Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha Carabta iyo Islaamka oo toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadanaynaa toddobaadkan xubno aada u xiiso badan. Barnaamijkeenii hore intiinii dhegeysatay amaba daawatay waxaad ku maqasheen oo aad ku daawateen dalka Sacuudiga iyo weerarkii uu ku qaaday dalkaasi Yaman. Sidoo kalena waxaanu kusoo qaadanay masaajidka Al Azhar iyo taariikhdiisii. Barnaamijkana waxaan idinku haynaa xubno kale. Aynu ku horeyna haddaba daawadayaal, xubinteena koowaad iyo barnaamijka waxay noqonaysaa weli dalka Sacuudiga iyo xulufada uu hogaaminayo weli weerar ku haya dalkaasi Yaman, waxaanay noqotay muddo 40 cishaa. Ciidamada xulufada ee hormoodka uu yahay Sacuudigu ayaa weerar dhinaca cirkaa waxa ay ku hayaan Xuutiyiinta muddo 40 maalimood ah. Waxa aanay sheegeen in ay duqeymo ku qaadeen oo ay ku burburiyeen saldhigyo badan oo ay leeyihiin Xuutiyiintu. Dad goobjoogayaal ah oo laga soo xigtay in ay ciidamo Carabeed ay ku arkeen agagaarka madaarka Cadan si ay gacan u siiyaan kooxaha kasoo horjeeda Xuutiyiinta iyo ciidamada u daacadda Cali Cabdulla Saalax. Hogaamiyayaasha kooxaha kasoo horjeeda Xuutiyiinta ayaa sheegay ciidamo Carbeed in ay ka qayb qaateen dagaalka ka dhacay madaarka Cadan oo dhex maray Xuutiyiinta iyo kooxaha kasoo horjeeda. Afhayeen u hadlay ciidamada Sacuudigu uu hormoodka u yahay ayaa sheegay in tallaabo kastoo la qaadaya ay bannaan tahay, islamarkaana aan weerarka uu ku hayaa aanu ku eekayn oo keliya dhinaca cirka oo qura. Lama oga ilaa hadda tirada ciidamada Carabta ee ku sugan wakhtigan Yaman, waxaana la isweydiinayaa ciidamada Carbeed ee lagu arkay agagaarka madaarka Cadan iyo sidii ay ku yimaadeen. Lamana oga inay diyaaradaha qumaatiga u kaca soo raaceen iyo in ay soo mareen dhinaca badda. Ciidamo ay tiradoodu dhan tahay 30 askari oo ku hubaysan hubka fudud ee casriga ah ayaa waxa ay soo gaadheen goobaha ay ku jiraan Xuutiyiintu, iyaga oo kormeer ku ah si loo helo meelaha dhabta ay ku nool yihiin Xuutiyiintu, loogana badbaadiyo duqeynta dhinaca cirka ah dadka rayidka iyagu ku dhibaatooday amaba ku dhintay intii ay socdeen dagaaladu. Sidaa darteed waxa ay u baahan yihiin inay xaqiijiyaan goobaha dhabta ay ku sugan yihiin dadka Xuutiyiintii. Dhanka kalena dadka rayidka ah oo iyagu muddadii dagaalkuu socday bartaasi ku dhibaataysan ayaa ciidamada Xuutiyiintii ay kasoo tooganayaan guryaha dushooda, dad badanna ay ku laayeen. Geesta kalena dagaalada ka socda madaarka agagaarkiisa ayaa labada dhinacba khasaara uu kasoo gaadhay. Weerarkan ay xulufadu ku qaadeen Xuutiyiinta maalimihii u dambeeyey ayaa khasaare kasoo gaadhay Xuutiyiinta, kuwaasi oo suuro geliyey in weerar lagu qaado madaarka Cadan. Gacan ku haynta madaarku waxa ay muhiim u tahay dagaalada ka socda Yaman. Kooxaha taageera Sacuudigu waxay weerar ku qaadeen Xuutiyiinta ku sugan madaarka Cadan. Daawadayaal, xubinta labaad ee barnaamijkeena waxay noqonaysaa magaalada Bukhaari oo taariikh fac weyn leh, waxaana xubinta inoo akhriyaya Sakariye.
Magaalada Bukhaara waa magaalada shanaad ee ugu weyn waddanka Usbekistan. Tirada dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa nus milyuun. Waxay isugu jiraan qoomiyadaha Usbeeg, Tajiig iyo Farisiyiin. Islaamku waxa ay magaalada Bukhaara furteen 54kii hijiriyada oo ku beegan 674kii miilaadiga. Ciidamada muslimiinta ah ee qabsaday Bukhaara waxaa hogaaminayay Cabdilaahi binu Sayaad, Ilaahay raalliha ka noqdee. Magaalada Bukhaara waxaa la aas-aasay 2500 oo sano ka hor. Waxa ay ku taallaa waddada loo yaqaano dariiqa xariiqa xariirta oo isku xidha Carabta iyo Shiinaha. Dariiqan waxaa mari jiray safarada Carbeed ee ganacsiga u tegi jiray Shiinaha. Dhinaca kalena waxa ay ku taallaa cidhifka galbeed ee lamadegaanka u dhexeeya Shiinaha iyo Hindiya. Waa magaalo taariikhi ah oo soo jiidata indhaha dad badan markaa laga yimaado dhismayaasha qadiimiga ah oo si farshaxanimo ah loo dhisay. Waxaa kale oo dadku aad u xiiseeyaan aqoonta dhinaca ganacsiga.
Ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi ay caanka ku tahay oo aad is odhanayso waxa afgaranaya qof kasta oo yimaada magaaladaasi ama tega magaaladaasi. Muddo qarniyaal ah waxa ay magaaladan caan ku ahayd ganacsiga badeecadaha kala gedisan ee sida dharka, weelka iyo badeecadaha kala gedisan ee kale ee laga sameeyo dhinaca ganacsiga. Ururka UNESCO ee caalamka u qaabilsan dhaqanka iyo culuumtu waxa uu magaaladan u aqoonsaday inay ka mid tahay goobaha taariikhiga ah ee caalamka. Dhismayaasha qalcadaha iyo minaaradaha ku yaala magaaladan qaarkood waxaa loogu tala galay in ay soo eegtaan dadka safarada ah. Dhismayaashan waxaa la dhisay qarnigii 11aad. Bukhaara waxa ay ka mid tahay magaalooyinka caanka ku ah xadaaradihii islaamka ah ee qarniyadii dhexe. Qabrigan waxaa la dhisay qarnigii 10aad, waxaana lagu aasay hogaamiyihii Saameeniyiinta. Midabada dhismahan oo isbeddela markaa cimiladu isbeddeshaba ayaa ka mid ah muuqaalada la yaabka leh ee ku soo jiidanaya amaba soo jiida dadka. Dhinac kasta waxa uu ku leeyahay dhismahani 10 daaqadood. Midabada dhagxaanta lagu dhisayna waa 10 nuuc. Waxa uu dhisan yahay dhismahani muddo ka badan 1000 sannadood. Marka aad aragtana waxa uu la mid yahay muuqaalada dhismayaasha casriga ah ee xilligan dunida ka dhisan. Dhismayaasha qadiimiga ah ee magaalada waxaa ka mid ah masaajido iyo dugsiyo diineed oo ilaa iminka wax lagu barto laguna cibaadaysto. Culimadaha waxaa ku baratay Bukhaara waxaa ka mid ah Maxamed binu Ismaaciil Bukhaari oo qoray kitaabka ugu caansan culumta xadiista nebigeennii suubanaaye Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ah kitaabka Saxiixu Bukhaari. Waxaa kale oo ka mid a culimmada wax ka baratay Bukhaara Ibnu Sina oo qoray kitaabka ugu muhiimsan culuumta caafimaadka, waa kitaabka Qaanuunu Addibi. Culuumta laga dhaxlay Ibnu Sina waxaa ka mid ah cuntada ugu muhiimsan ee qoomiyadda Usbega. Martigelintu waa shay caan ka ah dalkaasi Usbekistan, gaar ahaana magaalada Bukhaara. Dhaqan ahaan dadku aad ayay u tixgeliyaan martida, waxaana ay rumaysan yihiin fikradda ah in qofka martida ahi uu ula mid yahay waalid, waxaanay u soo dhoweeyaan sida waalidkoodoo kale. Tolidda dharka xariirta ah iyo farsamooyinka dharku waxa ay ka mid yihiin faarshaxanada ay caanka ku tahay Bukhaara muddo qarniyaal ah, ilaa maantana waa farsamo ay ka dhaxleen awowyaashood oo ay ku shaqaystaan dadka ku dhaqan magaaladaasi. Halkani waa qabriga Imaam Naqshabaani. Dariiqada Naqshabaan waxa ay door weyn ka qaadatay fidinta diinta islaamka iyo dhanka fiican ee islaamka, waana dariiqo caan ku ah waddamada bartamaha qaaradda Aasiya. Faakhir waa farsamayaqaan birta tuma, waxaana uu sheegay in qoyskoodu muddo dhan 500 oo sannadood ay mihnadan ku shaqaysanayeen, waxaana uu tumaa seefaha. Waxa uu sheegay in farsamada tumista birta xadiidka ah uu ku jiro muusig. Weli daawadayaal, innagoo ku guda jirna barnaamijkeenna Carabta iyo caalamka islaamka, maxaa sabab u ah dagaalada Bariga Dhexe ee Shiicada iyo Sunniga u dhexeeya? Dalka Ciraaq waxa uu ku yaallaa gobolka Bariga Dhexe, waxaana uu u dhexeeyaa labada dal ee Sacuudiga iyo Iiraan oo tartan ugu jira hoggaaminta gobolkaasi. Waddanka Ciraaq waxaa kale oo uu dhinaca galbeed xuduud kala leeyahay dalalka Jordan iyo Syriya, Kuweydna dhinaca koonfureed, Turkigana xagga waqooyi ayay xuduud wadaag kala yihiin. Caasimadaha dalkaasi waa Baqdaad, waxaana ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi magaalada Albasra oo ku taalla xagga koonfurta oo u badan dadka Shiicada ah, iyo magaalada Mosil oo iyadna waddankaasi kaga taalla dhinaca waqooyi ee dalkaasi oo iyana ay degan yihiin dadka Sunniga ah. Inkasta oo ay wadaagaan diinta islaamka, haddana waxaa dhex yaalla colaad gaamurtay oo madhabeed iyo mid siyaasadeed oo ku salaysan dhinaca ideolojiyadda ama fikirka diineed. Bedka dalkaasi Ciraaq waxa uu dhan yahay oo lagu qiyaasaa 437,270 kilomitir oo isku wareega, ama 168,753 mayl oo isku wareega. Tiradaha dadka ku dhaqan dalkaasi Ciraaq waxaa lagu qiyaasaa ilaa 20 milyuun, waxaana la sheegay in korarka dadka ee sannadkii lagu qiyaasay 5% ilaa laga soo bilaabo sannadkii 1980-kii.
Oo tirada dadka reer Ciraaq wakhtigaasi ay ku dhoweyd ilaa 18 milyuun oo qof, waxaana la filayaa in ay tirada dadka ee dalkaasi gaadhi karto ilaa 38 milyuun marka la gaadho sannadka 2030-ka. Dadka ku nool Ciraaq 97% waa Muslim, 3%-da soo hadhayna waxay isugu jiraan Kiristan iyo diimaha kale. Muslimiintu waxa ay u kala qaybsan yihiin Shiico iyo Sunni, waxaana lagu qiyaasaa tirada Shiicada ee dalkaasi Ciraaq in ay yihiin 60%, halka Sunniyiintana tiradooda lagu sheegay amaba lagu qiyaasay in ay yihiin 40%. Luuqadda rasmiga ah ee dalkaasi waa afka Carabiga, hase ahaatee waxaa iyaguna jira afaf kale oo aan rasmi ahayn oo lagaga hadlo dalkaasi, kuwaasi oo kale ah afafka Kurdiyiinta, Asiiriyiinta iyo ta Armaaniyiinta. Waxa uu hodan ku yahay dalkaasi Ciraaq khayraadka dabiiciga ah oo uu shidaalku kow ka yahay dakhliga dalkaasi, kaasoo dhan 60%. Geesta kale, xagga kaydka shidaalka ee dunida, waxa ay Ciraaq kaga jirtaa dunida kaalinta labaad ee dhinaca kaydka shidaalka, waxaana lagu qiyaasaa kaydkaasi inuu gaadhayo in ka badan 112 milyuun oo foosto oo shidaala. Waxaa soo saarka shidaalka ee Ciraaq waxaa intiisa ugu badan laga soo saaraa geesta waqooyi ee dalkaasi, sida Karkuuk, Jambuur, Beji iyo Baaxasan iyo weliba kuwo kale oo yaryar. Sida oo kalena waxaa iyaguna jira dhowr goobood oo xagga wax soo saarka shidaalka ah oo ku yaala geesta koonfureed oo ay ka mid yihiin Rumeela iyo Subeer, waxaana shidaalkan dibadda looga dhoofiyaa dekado ku yaala gacanka Carbeed, balse intiisa badan ee laga soo saaro waqooyiga waddankaasi waxaa looga sii dhoofiyaa dalka Turkiga. Haddaba tan iyo intii xukunka dalka Ciraaq uu gacanta u geliyey Maraykanku hogaamiye ka soo jeeda Shiicada, waxaa ka dhex qarxay dalkaasi colaado iyo dagaallo u dhexeeya dadyowga Sunniyiinta ah iyo kuwa Shiicada ah ee ku wada nool waddankaasi Ciraaq. Sida ay sheegeen khubrada ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe, waxaa dagaaladan aafeeyey dalka Ciraaq ee u dhexeeya Sunniyiinta iyo Shiicada ka dambeeya dalka Iiraan oo dana badan oo istaraatiijiyadeed iyo mid diineedba ka leh waddankaasi. Khubrada sida ay ku sheegeen qoraallo la xidhiidha arrintan, waxa uu dalka Iiraan bilaabay ka howlgalka isku dhufashada dadka ee ku wada dhaqan waddankaasi muddo dheer.
Xubinteenna saddexaad iyo barnaamijkeennana waxaynu ku soo qaadanaynaa madxaf aada u weyn oo ku yaala dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London, ayaa waxaa yaala kutubo badan oo Islaamku ay qoreen. Kutubtaa si aynu wax uga ogaano barnaamijkeenna ayaan idigu wareejinaya. Maktabka Ingiriiska ee magaalada London ku yaala waxaa yaala kitaab islaami ah amaba kutub islaami ah oo caalamka naadir ku ah ama aan dib loo qorin markii la qoray. Waxaana ka mid a kutubada ay qoreen Jaabiri Ibnu Xayaan iyo Khawaasim, culimo kale oo Carbeed oo loo qorsheeyey in ay ka sameeyaan maktabkan amaba kutubtan ay ka sameeyaan dijitaal ahaan. Kumanaan iskugu jira arday iyo aqoon-yahan ayaa maalin kasta tagta maktabkaasi si ay u akhriyaan kutubta iyo culumta Islaamka ee yaala maktabkaasi ku yaala magaalada London. Kutubtan oo ku qoran afka Carabiga, Farisiga iyo Turkiga ayaa ah kuwa yaala magaalooyinka amaba wadamada kale ah Yurub, America, waxaana badankooda la qoray qarnigii dhexe. Kutubtan waxaa ka mid ah kutubtii la qoray oo lagu qoray afka Carabiga ee Xijaasiga intii aan la qorin xarfaha imika la isticmaalo ee afka Carabiga. Kutubtan waxa ay ka mid tahay kutubtii la qoray kuwii ugu horreeyey. Waxaa ka mid ah kitaabo kale oo la qoray qarnigii sideedaad ee Hijiriyada. Kitaabadan waxaa kaloo ka mida dadka qoray suldaankii labaad oo wakhtigaasi Masar xukumayay, waxaana ka mid ah hogaamiyeyaashii dowladdii Mamaaligta. Kitaabadani waxa ay ka kooban yihiin 7 lahjadood oo ku qoran xarfaha dahabka ah, waxaana kaloo ay ka kooban yihiin 2000 oo saxfadood, waana xarfo aada u qurux badan oo soo jiidanaya indhaha dadka. 40 sannadood ka hor ayaa kutubtan qayb ka mid ah ay tagtay maktabadda Indiya ee Ingiriisku uu maamulayay. Maktabadda Ingiriisku ee London. Kutubtani waxa ay Ingiriisku ururiyeen wakhtigii ay gumaysanayeen wadamada Carabta iyo Islaamka, waxaana soo ururiyey diblomaasiyiin fidinayay diinta Masiixiga iyo dad kale oo iyagu ku tabarucay Ururintaasi siiyeyna markii dambe maktabadda Ingiriiska ee ku taala magaalada London. Shuruucda ay ku xidhan tahay in aad akhrido kutubtan waxaa ka mid ah inaad haysato kaadhka aqoonsiga maktabadda iyo inaad garanayso amaba aad aqoon u leedahay isticmaalka qoraaladan muddada dheer jiray ee kutubtan ku daabacan. Waxaana loogu talagalay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo fahmo qofku markuu akhrisanayo kitaabkan yaalla madxafka ku yaala waddanka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London. Marka laga yimaado kutubta aqoonta dhinaca diinta, waxaa kaloo yaalla maktabkan kutub ay qoreen culimmadii ugu caansanaa Islaamka. Waxaana ka mid ah kutubtaasi Baydar oo uu qoray Axmed Ibnu Catiiq oo noolaa qarnigii toddobaad ee Hijiriyada. Qoraalada waxaa kaloo dheer sawiro muujinaya farshaxanimada iyo macluumaadka ku yaala kitaabkan. Farshaxanka xuruufaha qoraalka waxa ay albaabada u furaysaa ama ay u fududaynaysaa ciddii doonaysa inay beddesho iyo raadraac meelihii lagu sameeyey iyo taariikhdii la qoray, iyada oo ay noocyo khad oo kala duwan lagu qoray iyo heerka farshaxanimo iyo meelihii lagu kala qoray. Dhammaan waxay u sahlayaan xuruufahaasi amaba sharaxaadda ku taalle farshaxanimadu in la ogaado meelaha ay ka kala yimaadeen ciddii macluumaad uga baahnayn. Kitaabkan waa markii ugu horreysay ee uu qoro Ibnu Siyaan, waana wakhtigii ugu caansanaa ee culimada caafimaadka inta la og yahay. Kitaabka waxaa la yidhaahdaa Qanuuni Aldibi, waxaana dib loo sameeyey qarnigii 11aad ee Hijiriyada. Farta lagu qorayna waxaa ka muuqda farshaxanimada ay caanka ku ahaayeen Farisiyiinta. Waxaa dib loo sameeyey qarnigii 11aad ee Hijiriyada. Farta lagu qorayna waxaa ka muuqda farshaxanimadii caanka ay ku ahaayeen Farisiyiintu. Dowladda Ingiriiska iyo dowladda Qatar waxay heshiis ku galeen in barta internetka lagu sameeyo qoraaladii taariikhiga ahaa oo lagu baraarujiyo horumarkii Islaamku ay ka gaadheen dhinaca qoraalada barta internetka la dhigayo. Waxaana lagu baahin doonaa in ka badan 1 milyan oo beyj. Waxaana heshiisyada iyo mashruuca koowaad qoraaladani ay qaadan doonaan muddo 4 sano ah. Marxaladda koowaad waxaa laga bilaabayaa qoraaladii dhinaca cilmiga. Marxaladda labaadna waxaa kale oo iyaguna lagu bilaabi doonaa afafka Carabiga. Waxaa kale oo iyaguna lagu dari doonaa culuunta taariikhda, sharciga iyo waxyaalo kale oo Carabta u gaara. Qoraalada taariikhigii waxay leeyihiin nidaam loo daryeelo oo gaar u ah habeynta iyo samaynta, iyadoo aanay fududayn in barta internetka lagu baahiyo. Haddana waxay dowladahaasi heshiis ku galeen sidii qoraaladaasi loo dhigi lahaa barta internetka, dadka da'yarta aan iyagu wakhtigaasi jirinna ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Sidoo kalena waxay sheegeen dowladda Qatar inay ku faani doonto culuntaasi ay dadkii Islaamka ahaa ay qoreen ee haatan ku sugan madxafka dowladda Ingiriiska ee magaalada London. Sidoo kalena waxay ugu baaqayaan guud ahaanba Carabtu inay iyaguna ka qayb qaataan ololaha loogu jiro farshaxanimadii Islaamku ay wakhtiyadaasi gaadheen in loo soo bandhigo dadyowga Islaamka ee ku kala nool daafaha dunida. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo aad ayaad ugu mahadsantihiin qadarka aad wakhtigiina na siiseen eed arag maqalka qaranka Somaliland kala socoteen barnaamijka. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey oo aan aada ugu mahadnaqayaa Bucul dhanka kamarada iyo editinka iyo habeyntuna waa injineer Maadey Sakariya ayaa igala qayb qaatay. Tan iyo kulan dambe, waa bahda barnaamijka oo idin leh aragti maqal wacan oo xiiso badan.